Yaa iskaa tusaya, iskaga tusaya.
Waryaa, maxaad maanta oo dhan nooga qaban lahday meesha yareed nagaga maaweelinaysaa?
Waa sorry.
Waxaad horta qastan maxaa u tiraahdaa, sorry walaal?
Waa sorry.
Soo dhawaada. Ninkan horta ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Cawaale Daahir, waana yani exkii Najma Nashaad, xaajigeeda hore ee nagu ilma dhashay aan ognahay. Ninkan Cawaale Daahir muuqaalkan ayaa baraha bulshada aad isku dhex marayay, oo weliba dadka badanaa ay kaga hadleen arrimo iyo siyaabo kala duwan, oo weliba ay ku tilmaameen muuqaalkan in ninkan uu cabsan yahay. Iyo weliba muuqaalkan keliya maahane, muuqaal kale waxaa jiro isagoo qaawan oo weliba musqul miyaa misma aqaanay meel ay qol ku dhex jiro wuu iska duubay. Hadda waa murduq oo isagoo waxba qabin muuqaal iska duubaa jiro oo baraha bulshada aad loo dhex wareejinaya. Ninkan muuqaalkan yani dabcan horta qof intuu qaaday taleefonka ma duubin, isagoo live ku jiro ayaa macnaha uu soo galay. Kadib livekii ma aqaana ma wuxuu u maleeyey camera kale inuu hor fadhiyo, sidaas darteed uu iskaaga duubay, waan garan waaya. Muuqaalka markaan arkay xalay ilaa maanta waa la wareejinayay, oo weliba baraha bulshada intiisa kala gedisan ayuu aad u qabsaday. Dadka Soomaaliyeed oo weliba aan ku naqaano haddii xumaan la arkay in yani waxaa weye qofka ugu horreeyo arkabo inuusan reebi karin, oo raggii xitaa maalmaha dambe software yani waxaa weeye uu ku jira maskaxdooda in wax la faafiyo, in wax la faafiyo, xitaa xumaan hadduu yahay in la faafiyo, khayr hadduu yahay in la faafiyo, wax walbaba in dadka la gaarsiyo. Khayrka badan lama faafiya umale asage in xumaanta un la faafiyo. Horta muuqaalkan ayaa horta waxaan rabaa bal inaan dhowr arrimood oo ku saabsan oo aniga ahaanteyda aan ka dhex arkay muuqaalkan inaan ka dhaho. Muuqaalka intaan guda gelin, waxaan jeclahay horta inaan muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, naguna soo biirtid haddii anigu cusub tahay. Haddii aad hore joogtana aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Horta muuqaalkan aad ujeedid, wiilkan Cawaale horta waa xaajigii hore, yani waxaa weye Najma Nashaad, wiilka reer Khaatumo aan ku naqaano. Yani waxaa weeye haddii nin aanan ka baranin dhaqan xumada baraha bulshada ka socdo, nin yani waxaa weeye asaga laftirkiisa ka dhan ah in macnaha waxyaala noocan oo kale ah. Dadka fanaaniinta maalmahan dambe waxaan ognahay in ciyaal TikTok ay yani waxaa weye ka ladan yihiin xumaanta ay wadaan, because fanaaniinta si kaleba u xumaadaane. Yani fanaaniin maanta maana arkin laleeyahay fanaan hebela muuqaal laga soo qarxiyey, fanaan hebela kan laga soo qarxiyey. Keliya shacbiyadda TikTok ku dhaqan oo weliba madaxda iyo mijaha iskugu jiraan, waxaad arkaysaa kulligood in la leeyahay muuqaala laga soo qarxiyey, muuqaala hebel laga haya, waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin fanaaniinta weli kumaana arkin anshaxumada noocan oo kale ah. Laakiinse ninkan ma aqaano, kolley geeda geeda may dhahan, waxaan reer Muqdisho ay dhahan, waxyaalahaas inuu isticmaalay ila tahay, sababtoo ah hadalkiisa xitaa markaa fiirisid waxaa ka dareemaysaa inuu ku leeyahay macnaha. Ani xitaa hadalkiisa markaan dhegeystay, nin baa hadda weydiinaya ninka muxuu sheegay, cabaar baan ninka weydiinaya, waan garan la'aa. Marka waxay ku tusinaysaa in fanaaniinta laftirkooda horta ay xumaantii yani dhinac ka galeen, dhiiqeysigii inay dhinac ka galeen. Najma Nashaad oo sidoo kale ayada laftirkeeda yani haddii waxaa weeye jaceyl cusub iyo nolol cusub iyo duni kala samaysatay, oo iyada laftirkeeda waxaan arkayay commentiga loogu daatay muuqaalka hadda ujeedid ayay soo dhex dhigtay, oo weliba waxaa weeye xaajigeeda cusub macnaha ay yani mar walbo macnaha ay noo samayn jirta. Aan ognahay in iyadoo live ay ku wada jiraan mise muuqaal live isku wada hadlayaan ay noo soo duubi jirtay, laakiinse hadda muuqaalkan ayay maanta soo dhex dhigtay. Kadibna waxaa dhacday in yani dadka ay kaga falceliyeen oo la yidhi na xaajigaada lasoo qarxiyey ma aragta, waxyaala nooca su'aalo noocaas oo kale ah. Iyada laftirkeeda waxaan u maleeyaa inta comment laga bixiyey aad bay u badneed, laleeyahay na xaajiga asagaa iskeenay, sidii alaabtii muxuu ahaa Jiheeye uu dhahay adaa iskeenay. Ninkan hadda asagaa iskeenay, cid keentay oo weliba intay yani qujuqujeysoo tiri war muuqaal loo soo qarxi mise muuqaal loo keen ma ay jirin. Horta markaa intaa kaga soo laabto, aan dib bal idiin xasuusiyo in yani fanaaniinta iyaga laftirkooda maalmahan dambe loo soo dhigtay. Horta waxaan dhihi lahaa dadkii social media ku jiray waxay wada noqdeen weliba aaladan TikToka qofkii soo galo macnaha in macnaha uu u yahay drug camal inuu yahay, yani wax maanta muqaadaraad qof uu isticmaal ma laga karaa, sidoo kale dadku qof u noqday.
Yani qofka yani xitaa dadka qaar markaa fiiriso waxaa is leedahay yani ma waxaa ka maqan asluubta lagu isticmaalo, yani say wax ka yihiin muuqaalo qof maanta isugu ku keena, macnaha isagoo qaawan oo xitaa yani laga yaabo inuu xaaji gudanayo inuu muuqaal isku soo duubo, waxyaala noocaas oo kale ah waa wax lala yaabo. Dadkiina horta zamin aakhir in lagu jiro waxaa ku dareemi kartaa dadka horta iimaankia ka daciifay. Waxyaalaha maanta adiga iyo aniga aan la yaabanahay, weliba adiga aan ku dhehay, aniga aan isku darine, aniga laftirkay social media ku jiraa, laakiin waxaa laga yaabaa inaan aad ula yaabin waxyaalahani, inkastoo laakiin reer TikTok aan ahayn, TikTok badan inuu daawasho markaan u tagana aan markaan xog wareys un u socdo un iska dhex tago un ogiye aanan tegin badana. Markaad fiirisid dadka caanka ah weliba TikTok iyo meelahan ku jiro, horta waxaad dareemi kartaa in aakhiradooda ay yani aad usii daciifayso, sababtoo ah waxaan arkaynaa qof maanta muuqaal markii laga soo qarxiyo mise muuqaalada noocaan oo kale laga keeno, dad baa faafinaya, dad baa gudbinaya, dad baa la gaarsiiya, hebel gaarsiiya. Kuwaa commenti waxay soo galaya waxay kuleeyihiin muuqaalkaas in la faafiyo ma fiicno. Bal fiiri, ani waxaan la yaaba waxay tahay muuqaalka in la faafiyo ma fiicno, wuxuu kuleeyahay laakiinse haddaa haysa iisoo dir. Halaha hore waxaa lagaaga dhigay Ilaahay ka cabsada, muuqaalka in la faafiyo ma fiicno, yani xumaanta dadka ka dhaafa, laakiin haddaa hayso yani luuq ugu soo dir. Yani gaalada waxaa lagugu soo qoray sentence kooban oo ah in muuqaalka haddaa haysa iisoo dir ah. Bal muu iska dhaw muuqaalka haddaa iisoo dir, Ilaahay ka cabsada iyo xaggee loo wadaa maalkii? Mideeda kale waxaan la yaabay muuqaal baa lasoo qarxiyey, kuwaa waxay kuleeyihin, waxay kusoo qorayaan haddii Nebi Maxamed aad jeceshahay nebiga ku salli. Meesha muuqaalka lagu soo qarxiyey Nebi Maxamed ninka jecel yani wuu jecel yahay, isagaa ku sallinayo. Adiga waxaa lagaa rabaa oo adiga asluubtaada ay tahay inaad dahdid war muuqaalka lasoo qarxiyey iyo macnaha inaad ka yani waxaa weye ka bixisid falcelin ah, inaad dahdid warniyow muuqaaladan dadka aad ka faafinaysaa ka dhaafa, aad wacyigelin ka samaysid. Laakiinse meelihii loo baahnaa in dadka laga wacyigeliyo horta waa TikTok, oo dadka yani waxaa weye in dhaqan xumada iyo weliba asluub xumada ay ku jiraan in dadka laga waani loo baahnaa waa TikTok. Laakiinse ducaadii iyo culammadii horta aad bay uga gaabiyeen. Weliba waxaan dhihi lahaa culammada dhalinyarada yani waxaa weeye caanka ahaan jireen qaarkood baraha bulshada ka fadhiisteen oo yani waxaa weye Ilaahay hanuuniyey, qaarkood yani waxaa weye aanan aaladan ay soo gaarin oo laakiin horaan caan si kale siyaaboon kale caan ku ahaan jireen oo si kale loo yaqaanay, hadday majaajiliste ay ahaayeen, hadday fanaaniin ay ahaayeen, uu kamid yahay fanaankii yani waxaa weye shiiqeen weyn Xabiib FJ Xabiib au taqaanay dabcan. Waxaan dhihi lahaa iyo weliba Daaci Mukhtaar asaltiis maalmahan dambe aad uga gaabiyaan ujeeday oo dadkana ay aad iskaga caynayaan. Horta waxaan dhihi lahaa waanada ha laga gaarsiiyo ah dadka in wax loo sheego oo la waaniyo dadka, la dhaho war yani xumaantan aad ku dhex jirtaan iska dhaafa, yani ma wanaagsano waxaad samaynaysaan, wax laga habboon yahay dadka in la dhaha loo baahnaa waa dadkan horto. Waanadana meeshay ku habboonta waa TikTok. TikToka maanta dadka joogo waxay noqdeen dad wada yani waxaa weye wada indhala, aakhare inay jirto in kale maba ogow. Maalin dhaweeda waxaan arkayay gabar yaroo u maleeyay inay qurbaha joogto oo Af Soomaali xitaa si fiican u aqoonin, oo weliba halkaa naasaa intay banaysatay oo xitaa aan u maleeyay waxyaalihii dumarka ay xiran jireen xitaa aanan qabin, ayaa macnaha soo dhigtay muxuu ahaa TikTokeeda bartay ku isticmaasho ee TikToka. Wiil baa wuxuu usoo qoray comment ah: "Abaaye macan, yani aakhare wax Allah inay jirto horta ma ogtahay? Moog ma u qabtaa horta?" Markaas commentigay soo qaatay, ribal ay u gashay, muuqaal soo duubtay, waxay tiri way aqrin weyso qoraalka. Markaas adi caayi caraatan oo English camal ay ku caayso oo ay leedahay aniga aakhiradeydii waxaad wax kaa galaadi yaa kugu dirsaday, yani aniga waxa adiga iga horrey maa lagu weydiiyey, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka waxay ku tusinaysaa dadka in xitaa aakhara lagala hadlo aad bay u dhibaysaa. Haddana waa dad waxa lagu leeyahy Islaam ah. Mideeda kalo dad waxaa arkaysaa live TikTok ku dhex jiro oo weliba haddana waqtiga salaada la adimaya. Waxaa laga yaabaa maqrib oo aan ognahay waqtigiisu inuu gaaban yahay oo uu yahay laga yaabaa saacad ama saacadii bar, maqribka badanaa intaas ka kooban yahay umalayaa, ama 2 saacadood ba iska dheh. Labada saacadood qof baa wuxuu ku jira uu saaran yahay live. Bal qofkaas salaadiisii iyo yani haddii ay noqoto maanta inuu tukado xaguu ku iloobay? Mideeda kale kuwa daawanayo aaway salaadahooda? Yaa u tukado? Xaggeysa macnaha ninkaan kala socdaan? Qofka macnaha weliba ilaahaygiisi gooyey, xiriirka dhan u gooyey. Horta waxaan dhihi lahaa dadka reer TikTok yani aad ayuu dhaqanka horta uga hadlaabeen, dhaqankii aad baa looga hadlaabay. Dadkan waa dad loo baahnaa in wax loo sheegay, ma ahane dadka in lasii dhumiyo ee weliba waddo yani qardo loo jeexo ah Aan ku habboonayn aad baa loogu fiican yahay. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, inaan noqda warna calaa shaytaan ku yaali. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aan ugu cusub tahay. Haddii aad hore joogtana, aad baad u mahadsan tahay.